Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, mar kale iyo video cusub oo xiiso leh. Videogan asxaabta qaar ayaa iga soo codsadeen inaan soo sameeyo, wuxuuna khuseeyaa Facebook profile-ka ama Facebooka sida loogu bedelo magaca. Maanta marka halkan waxaan idinkugu faa'iideyn doonaa, haddii Eebe ka raali noqdo, sida loo bedelo magaca Facebooka. Okay, tusaale ahaan hadda kan sida u wada jeedno waxaa ku qoran Sayid Moha, waana Facebook profile, maahan Facebook page. Okay, si aan magaca ugu bedelno inakeen hadda ayaan gudagalaynaa. Fadlan intaan hore usii gudagalin, haddii aad ku cusub tahay kanaalkaygan, subscribe dheh, lana wadaag asxaabtaada. Videogan haddii aad ka heshay, like dheh. Sidoo kale TikTokaygana ha iloobin, follow iga soo dheh. Sidoo kale Facebook pagekayga waa isku magac, insha Allah. Markaan waxaa sii gudagalaynaa sida loo bedelo magaca. Ugu horeyn waxaan tegay saddexda dhibcood. Saddexda dhibcood ayaad ku dhufsanaysaa, kadib hoos u soco. Qeybtan waxaad tegaysaa setting and privacy. Setting and privacy markaad ku dhufsatid, waxaad sii gali doontaa qeybtan settings ah ayaad kasii dooran doontaa. Okay, aad ayuu u fudud yahay marka sidoo loo bedelo magaca. Hadda halkan privacygeena ayaan joognaa oo Facebookeena. Okay, waxaa kasii dooran doontaa, haddii Eebe ka raali noqdo, personal and account information ayaad ka dooran doontaa. Kadib waxaad sii dooran doontaa name, meesha magacaad ka bedeli doontid weeyaan halka. Markaa sidaa u gashid, optionkaas ayuu kusii doonaa in magacaad u bedeshid. Okay, first name iyo middle name, last name. Middle name haddii kuu leeyahay waa ka, haddiise kuu lahayna sida anigoo kale first iyo last uu yahay ama username, sida ayaa u sameyn doontaa. Okay, ugu horeyn ani magacayga waxaa igu qoran Sayid Moha. Sayid Moha waa ka bedeli doonaa, waxaan u bedeli doonaa Zidka Moha ama Mohan ayaan ka dhigayaa meeshan si aan u wada fahno inaan wax ka bedelinay. Zidka Mohan, Zidka Mohan. Then waxaad leedahay review changes, review change ayaad leedahay. Okay, kadib si uu save gareeyo, wuxuuna weydiinayaa passwordkii Facebooka uu ku sameysnaa. Okay, passwordkayga ayaan gelinayaa, waa qarinayaa. Then adigana passwordkaaga saas u geli doontaa, Sayid. Okay, sida u wada jeedno, marka aad saas u gelisid passwordkaaga oo si saxa aad u gelisid, sidaa ayuu u qaadan doonaa. Hadda waxaa ujeednaa magacii inuu yahay Zidka Moha, hadaatin muxuu ahaa Sayid Moha. Okay, halkaa markaa imaado saa ku kala sheegayo, wuxuu ku leeyahay magacii hore aad kusoo sameysay ama page magaca hore uu u lahaa aad ku isticmaali jirtay waa kana, wuxuu ahaa Zayid, aan dhehe Sayid Moha, Sayid Moha. Okay, kan hadda change-ga ku sameysay oo hadda sameyseen waxaa waaye Zidka Mohan, Zidka Mohan. Okay, waa ujeeda marka taariikhda aad sameysayna ama aad bedeshayna meeshaas ayuu kugu qori doonaa si history ahaan.
Mar walba stepka aad martid wuu save garayn doonaa. Okay, sida filayo si wacan ayaan u wada fahnay. Aan tagno hadda marka qaybta banaanka Facebookeena, marka aan fiirino in oo magaca inoo bedelay in kale. Okay, hadda maxaa ujeednaa? Zidka Mohan. Hadaatin muxuu ahaa? Sayid Moha. Okay, waxaa filaa inaad si wacan uga bogateen. Fadlan haddii aad ka heshay videogan, ha iloobin inaad dhahdid YouTube-kayga subscribe, then aad dhahdid videoga share, and sidoo kale videogana like aad dhahdid. Okay, sidoo kalena ha iloobin TikTok-gaygan inaad soo dhahdid follow. Cashara sidan oo kale ayaan ku bixiyaa quseeya teknolojiyada. TikTok-gaygan kan inaad follow soo dhahdid ha iloobin, fadlan soo dhawow. Sidoo kale Facebookana ha iloobin. Sidaa iyo waxaan halkan ugu tagi doonaa intaan ka gaarayno videogan video ka xiiso badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.